Inaad magacyada aynu la baxno oo kale ee magaalooyinkeena, Hargeysa imka macnaha magaca ma garanayo. Imka Burco oo kale waa meel Burco, waxa magaca Burco oo kale waa la fahmi karaa af Soomaaliga dadkii garanaya. Dee af Soomaaliga garan waa meel bannaan oo Burco ah, laakiin Berbere oo kale maxay noqonaysaa?
Ceergaabana waa la fahmi karaa ceel bay ahayd.
Imka Berbere maxay noqonaysaa?
Ha, waa ceelkii gaabnaa isaguna ceer gaabana.
Okay, Berbere maxay noqonaysaa iyada? Ceergaabo waynu fahansanahay.
Wallahi Berberada.
Waa magacyada inaga daaweyn dee. Eeg, aan waxaan aaminsanahay Berbera, Hargeysa,
Berbera.
Boorame, okaadi, Boorame maxay noqonaysaa?
Arabsiyo. Waa magac Boorame, waa Booraamo dee, waa meel Booraamo, waa ishan Boorame iyo Booraamo biyo la weyaan Boorame.
Okay.
Waa magac reer galbeed, waa magac beeraleyda isticmaasha Boorama, Booramaha beeraleyda isticmaasha.
In yar baan idinku darsanaya.
Okay.
Abwaan sii abwaan.
In yar baan idinku darsanayaa. Waxa weeyaan dhulkeenna dhul badan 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 oo qadiimiya ku yaala, dad aqoon lahoo baadhaana ma joogaan. Iminka anigu waxaan ka shaqayn jiray baddan beri ka shaqayn jiray oo nin kalluumaysataa baan ahaayoo laash baan wadan jiray. Xeebaheenna haddii aad tagto, buuraha ku yaala tacajab baa Ilaahay kugu keenaya. Waxaad arkaysaa buuro iska dhan oo maxay ahayd tooley wada qoraal iyo wada sawir iyo maxay ahayd tooley albaabo caadiya oo sidii albaabka u samaysan oo sawiradii iyo wixii furayey iyo wixiiba ay maxay ahayd tooley ku xardhan yihiin boodhkiisa ayaad arkaysaa. Iminka buurtan la yidhaahdo Cirshiida ee Ceeri Gaabo ku taalla waa buur badda ku dhex taalla. Saasay tahay haddana waa laga dhex baxaa oo gaadiidka aad wadato ama laashka aad wadataa wuu ka dhex baxayaa markay baddu ka yara tagto oo ay ka yara caarido. Waxaa kaloo jira marka dee baddu soo buuxsantona gebigeed way buuxsantaa. Haddana markaad si u sii eegto Yamantaa dheer dheer intaa inoo jirta iyo baaxadda, marka dusheeda aad u baxdo sidii wax halkan dhow imanayoo kale ayay noqonaysaa. Magaalooyinka Yaman ku yaalla waad sidii wax sawir oo kalaabay ayay kugu soo dhaweynaysaa meeshaas. Waxa kale oo jirta waxa dhaqanka la yidhaahdaa ma guuro moogtay. Dadkii dhulkan deganaan jiray, ahraamta Masar iminka marka taariikhahooda la baadho, wax aynu inagu waxyaabo aynu dhaqan u leenahay oo isticmaallo ayay isticmaali jireen. Iminka hangoolka way isticmaali jireen, koofiyadda way isticmaali jireen, waxyaabo badan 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 oo waxaa jirta ciyaaro dhaqameed ay Soomaalidu leedahay oo meel walba ka jira ayay dadka
Dee haye, maxaa inaga Masartan inoo keenay inaad dalkeena Masar siisaan? Ma saa u hadlaysaan?
Masar walaalo, Walaalo dhegeyso.
Anigu waa qaab qaldan.
Masar waxa jira iminka qur-aanka markaad akhrido
Aniga dalka bal dad kale ha ku soo hogaaminina, anigu waaban diidanay arrimahan.
Horta walaalahaaye, qofka taariikhdaada qarinaya waa qof aad adigu ka daaweyn tahay inta badan. Eeg hadda
Haye.
Qur-aanka Balukaadi.
Abwaanow, iga raali ahow. Iimaaney.
Qur-aanka
Waxaa waaye magacan Masaaridan waa magac mar dambe la sameeyey. Dadkan degan Masar maaha dadkiiga laftoodu dhulkan lahaa, meel kale ka yimaadeen. Saa u garo.
Dee Masar eeg, Masaar iminka af Soomaaliga inuu weligiiba wuxuu soo jiray. Masaar waxay noqonaysaa laba kelmadood oo Soomaaliya oo laysu geeyey weeyaan. Waa mas iyo aar oo ah libaaxa maxay ahayd toley kiisa lab. Ku darso oo qur-aanka markaad akhrido iminka waxaa jirta suurad Dukhaan la yidhaahdo, aayadda 24aad iyo 25aad iyo 26aad iyo 27aad waxay kaga jirtaa, waxaa ku jirta aayado odhanaya dadkii dhulkaa deganaan jiray waxay u guureen meelo kale, waxaanuna dhaxal siinay dad kale, ayaanu hantidoodii iyo meeshay deganaan jireen iyo saracoodii iyo waxay beeran jireenba dad kalaa dhaxlaya. Qur-aanka laftiisa inaynu barannaa loo baahan yahay oo dee maxay ahayd tolay sidaasaanu u dhalangedinaa meesha dad ay ku noolaan jireen oo dad kale u keennaa. Masar markaa waxaa ku tusaysaa inay yihiin dadkii meesha dhaxlaye, aanay ahayn dadkii lahaan jiray meesha. Markaa bal qur-aanka laftiisana tafsiirkiisa yaro aynu ku dadaal labaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Haddaan ku yaro darsada anigu, maxaa la yidhaahdaa?
Iminka waxaa jira dhalinyaro soo kacdayoo taariikhda aad u baadho, bugaagtii qadiimiga ahaa ee Greek qoreen oo kale, kitaabo badan ma garanaysaa, akhriyo, dib usoo qorqoro, waxbaara. Marka maxaa la yidhaahdaa, inagu masaaridan faraacinta waan ka wadaa, welibana faraacintan la yidhaahdo waxay sameeyeen iyaga pyramidkii iyo waxyaalahan se sameeyey la yidhaahdo. Soomaali ahaan inagu waxaan weyn ka taariikh horeynay oo taariikhdeenu toos waxay u gelaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Nebi Nuux inamadiisii bay toos u gelaysaa. Taariikhdeenu Soomaali ahaan Nebi Nuux bay toos u gelaysaa.
Ma dee Sheekh Isxaaq inagu waynu ka dambeynay, Soomaali kalaa jirta inaga ahayn.
Maya, maya, Sheekh Saxaaqiyo de waa beri dhaweyd weeyaane. Maya, Soomaalida
De waxaas waa khiyaal. Dadkii berigaas ma joogaan dhulkan.
Dhulka Imika oo kale Berbera.
Xabashida isku haysta. Eeg, Xabashida iyo Tigreega isku haystaa, laakiin tiise inagu kuma jirno, ma ogtahay?
Xabashidu Eeg, Xabashidu waa Nebi Sulaymaan ba iyagu taariikhahoodan iyo buugaagtoodan u qorani waxay yidhaahdaan waxaanu kasoo jeednaa Nebi Sulaymaan. Markii ayna qur-aanka soo gabadh laguma sheego inuu Hudhud u yimiyo, deetana gabadhaasi tagtay oo dhulkan Yaman baa la yidhaahdaa.
Bal
Boqoradaas halkaa.
Yaman iyo Way eeg, Yaman iyo way isku dheganaayeen 2000 oo sano ka hor. Yaman iyo dhulkan way isku dheganaayeen.
Isku adigu webi yar baa udhexeeyo, waa kan halkan uu qur-aanku odhanayo weeyaan jannataani can yamiinin wa shimaal, oo waa webi yaroo waxaan ku naf lahayn baa udhexeeya.
Webi baa laga tallaabaa.
Imika aad un bay kala durugtee. Marka qur-aanku halkan ka odhanaya jannataani can yamiinin wa shimaal weeyaan, dhinaca bidix iyo dhinaca midigba, ma garanaysaa?
Imika bad bay
Marka waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu halkaas Yaman dhinaceedaas markii Nabi Suleymaan
Soomaaligaas ka saar wax Soomaali waa wax cusub dee.
Maya, Soomaali maca asalkeena jeedaa markan Soomaali leeyahay asalkeeni waxa la waa barbarka.
Waalidayna kadib. Inaga Asalkeenu ma aha Dhulkan asalkeenu inaga waa Ciraaqiyiin, mogti?
Waa barbarka. May, taariikhdaas waa taariikh beena weeye. Taariikhda waa taariikhda in la rabo in lagana dhaadhiciyo oo la yidhaahdo dhulkan waad usoo guurteen, waad timaadeen.
Dee waa adiga qurufaad
Ya innaga
Bal u daa dee, bal u daa mar kale, bal u daa isaga horta, bal isaguna wuxuu noo sheegaya aynu dhegaysanay.
wareer badaysa adigu.
Maxaa la yidhaahdaa, eeg, waxa maxaa la yidhaahdaa, xabashidu iyo amba ormadu waxay sheegtaan inay xabashidu welibana waxay sheegtaan inay Nebi Suleymaan ka yimaadeen, oo Nebi Suleymaan gabadh maxaa boqorasabadaasina ay halkan ka tagtay, ay caruurtii ka magaranaysa halkaa ka yimaadeen ay yihiin bay aaminsan yihiin. Dabeetana marka taariikhda Soomaalida la yidhaahdo idinku bannaankaasaad ka timaadeen oo halkan waad qabsateen, ma garanaysaa? Deetana waxay odhanayaan taariikh ahaan halkaasaanu, ma garanaysaa, annagaa idinka horreyn oo waddankan annagaas ka lahayn, ma garanaysaa? Marka cadaawadoodii halkoodaas weeyaan. Marka dhulkan ay sheeganayaan sababahay ku sheegteen waa saas. Laakiin inagu taariikhdeenu, anigu sidaan aaminsanaya ambaan akhriyey iyo ma garanaysaa intay aqoontayda ku gaadhsiisan tahay, yacni waa barbarkii kasoo jeeda. Barbarkan imika Maqrib, ma garanaysaa, ku nool iyo xaggan sare ku nool, bariga sare ku nool ee barbarka la yidhaahdo, markii originalkoodii isku qabiilaan ahayn oo waxaynu ka wada nimaadnay ilmo Nebi Nuux baan ka nimaadnay. Ilmo Nebi Nuux markaa waxay deganaayeen Yaman bay deganaayeen. Markaa wiilashoodii way kala tegtegeen. Wiilkii halkan madoobaaye Xaamil odhan jiray, midna Kuushkay tegeen qabiiladiisii, qaarna Kuush baa la yidhahdaayo xaggan waxay tegeen Suudaan bay tegeen. Innaga oo barbarka ana waxaynu nimaadnay, maxaa la yidhaahdaaye, Berbera oo dhinacan iyaguna kor bay u kaceen oo xagga Eritrea, xagga Suudaan bay ka galeen. Inaguna hoos baan usoo noqonay oo halkan Geeska Afrika nimaadnay. Dabadeedna Berbera halkan la yidhaahdo, magacaa Berberi wuxuu ka yimaaday waa barbarkaas weeyaan. Originally Berbera halkaas magacaasi ka yimaaday. Kadibna saasaynu inagu aynu ku maxaa la yidhaahdaa ku tafiirmano, asalkeenu waa kaas. Kadibna markaa kolba siday taariikhdu soo socotay waa la kala guurguurayay. Barbarka qaar baa tegey dusha sare oo halkaa ilaa Afrikada xaggaa tegey, qaar baa xaggan hoose soo yimaaday oo ilaa Zanzibar iyo xaggan oo dhan yimaaday.
Okay.
Saas aaminsanahay.
Xadaaradii waagaas Xadaaradii waagaas maxay ahayd marka? Eeg, waxaan waad iska aaminsantahay saaxiib. Eeg, waxun baad dareerisay marka, laakiinse wax sanad ah ama wax raad ah midna Bal yeera kaada inaad Cabdallo yeera
Maya, horta criticize garaynin. Ha criticize garay walaale, laakiin waxa weeyaan adigu fikirkaaga adigu sidaad qabto ugu dhig.
May eeg eeg waxa eeg waxa Fikirkaygaan sheegayaa, sug horta. Fikirkaygaan sheegayaa, sug horta.
Saa ugu dhig. Kul kul ixtiraam.
Horta marka Horta maxaan ku leeyahay meeshan horta waxyaalaha faraha badan ee iminka aynu discover garaynayno, aynu raadinayno, waxa weeyaan horta waa raad baynu arkanaa. Raadkani wax maxaan ku leeyahay lug ah ma ku leeyahay iminka inagu xadaaradan aynu haysano? Waa maya. Taa micnaheedu waxa weeyaan qoomkan waa qoom guuray, maaha qoom hadda jooga ma aha. Ina saa loo fahmaa fiican.
Haddii kale waayo xadaaradda iyo dhaqanka waa la kala dhaxlaa. Dhaxalkii bayna soo gaadhi lahaa, laakiin inama soo gaadhan dhaxalku. Inagu more likely waxaynu nahay 80% waxaynu nahay dhaqanka iyo xadaaradda Carabtaynu haysanaa. Suuqyadeena sidaynu wax u kala iibsano, sidaynu maxaan ku dhahdaye u hadalno, sidaynu faamil ahaan u nool nahay ee qabaliga ah. Waxa inoo marka waxaan maaha wax lanagu abuuree, waa wax maxaan ku dhahay.
Oo leeyahay luqadani waa luqad diimeed, waa luqad samaawi weeyaan, waa luqad uu Ilaahay sideeda usoo dejiyey, maaha luqad yacni samaysmatay maaha amba soo farcantay maaha. Waa ka baxay.
Aad tahay ma duushaayo in yar abwaan aan kaaga yaro horeeye.
Haye haye, waa kuwa xiga ka hor.
Bal aynu isyaro dul taagno Haabiil iyo Qaabiil, labadaa magac. Qaabiil wuxuu noqonayaa laba eray marka la kala qaado. Qaab waynu naqaanaa waxa qaabka la yidhaaho, ama qaabkaa u samee ama qaabkaas si dheh, iyo xagga dambo xagga dambo iil noqonaysa.
Waa qab iyo waa qab iyo hiil.
Eeg hadda, iil bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee qaabeeya ama sameeya iil, iilkan xabaasha. Haabna waxa weeyaan waa habka ama waxa la habeeyo iyo iilkii. Kaasina wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee isaga loo habeeyo iil, qofkii ugu horreeyey ee qaabeeya iil iyo qaab, iyo qofkii ugu horreeyey ee loo qaabeeyo ama loo sameeyo iil. Waa labadaa nina isdilay. Hadda af Soomaaliga maanay labadaasi magacyadoodaas maanay af Soomaali ahayn markaa? Bal su-aashaa iga jawaaba wixii garanayo. Aad ku soco, ma duushaayow.
Dee soonii kugu yidhi ma duushaayo ma duushaayo in yar sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow
Soonii kugu yidhi maaha luqadda hadduu ala koray Soomaaligu waa the mother of all languages, soonii kugu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad niyow, horta aad iyo aad niyow, waa saxan yahay ninkaasi.
Ku soco walaal.
Waxaa jira annaga hal dhibaa baan qabnaa. Dee qofka isagoo oo muslim ah, dee waalidkii haddii uu wax kale yahay xitaa dee way kala dunaanayaan. Haddii macnaha waxa weeye wax la soo marayna khasab maaha in sidaa la wada ahaado. Annaga waxaan ka cararnaa dhacdooyinka jahliga ku saabsanaa ama arrimo noocaas, iyadoo maantaba dadkeena qaar jahliyada ay ka muuqato. Marka niyahow, anugu markaan dabagal ku sameeyey, sideedana Soomaalida lafteeda maanta joogta aad eegtid, wax allayaala wixii qalaaba waxgediyey dhammaantood inta badan Soomaali bay u badnaayeen. Taana waxaad ku ogaanaysaa wadamada kale oo dhan ma jirto dad aan la barin oo aan iskool lagu barin oo aan maaragtay aan aqoon u lahayn ina ay yaqaanaan, dad un culuun iyo wax noocaasa ka raacday. Tusaale, Fircoon, annaga qofka inuu Qur-aan barto iyo inuuna baranin uma baahna inuu kelmadda Fircoon barto. Sababta wixii baa fir ah iyo coon waa kala reebnaa. Xitaa mararka qaaroo qofku marku maaragtay cadhada badan ee dhibta badan, "War coon yahu naga fadhiiso," bay hooyadii caadi u tidhaahdaa. War waa mid coon ah baa la yidhahdaa, xitaa waa mid coon ah. Firkuna waa isaga dhan baaba fir coon ah. Waxaa jira xoolaha marka la maalayo, Qaaruun wax badan baad maqasheen. Qaaruun, ubadkii Qaaruun iyo maalkii Qaaruun iyo marka Qaaruunna nin xoole lagu mahtuluukayey buu ahaa. Xoolihiisii waxaa lagu sheegaa sidan iyo waxyaabahan inay ahaayeen oo lagu halaajiyey. Dadku xoolaha iyagoo waxba la barin, qofka miyiga joogo weliga waxba baranin, xooluhu markay dhibaan iyo marka habeenkii la maalayo, maal Qaaruun yahow baad maqlaysaa. Waxaa jira marka anigu arrimo badan markaan ogaaday, mid laskuma hayo afka Soomaaligu afafka kuwa ugu da'da weyn inuu yahay. Markaad eegto afafka qaarkood oo da' weyn, Carabiga erayo badan oo Soomaali ah oo in layskula garramo u baahan ayaa haddaad maqasho ood Carabiga ku dhex maqasho, waxaa lagu odhanayaa waa Carabi. Sidoo kale intaasoo eray oo English ah haddaad u fiirsataba, hadda Englishka dhan oo lagu hadlo wax aan ku kala duwannahay male, magacyada macnaha dhawaaqii unbaa kala duwan. Waxyaabaad ku ogaan karto waxaa ka mid ah, innaga hadda waxaan dhahnaa wax khatarta ah Lion baan u naqaanaa. Lion, lion markaan leenahay, sida kale waxaan haddana mar kale adeegsanaa libaax. Hebel waa libaax, hebel waa lion waan dhahnaa. Luqadda English libaax waa lion. Markaad adoon garanayno waddankan ku cusub, markaad waddan ku cusub tahay, tusaale haddaad qofka isfahmi weydaan, haddaad afkaaga kula hadasho tiraahdo waayo iyo waay, wax difference oo udhexeeya ma jiro. Waay inuu ku dhaho inaad waayo aad tidhaahdo, sababto waxaa la eegayaa dhawaaqa waad ku kala duwan tihiin oo dee erayo u karay adigu aad kartaadan karayn. Waxaa la eegayaa ujeeddada. Ujeeddadu isku mid ma tahay? Ujeeddadu isku mid ma tahay? Haddaad ku doodaan ma adaa iga xaday mise anaa kaa xaday, si dhib yar baad uga garheli kartaayo. Luqadda qofka tiisu ay ururiska tahay ma dhammaystirna. Anaga waxaan helaynaa afar wax oo isku wax keliya ah, iska soo horjeed jeeda, iyadoo ficilo ah, iyadoo dhinaca kale kasoo jeeda. Tusaale, waxbaad fahmi weydo qofka markaa hadal ku fahmi weydo, aydan hadalka wixii ku yidhi garanayn, waayo maxaad ka wadaa, sabab oo kale, isna waayu ku yidhi. Laakiin guriga hadduu qofka kugu soo garaaco, haddana waayo baad odhani, laakiin isagu markaa huu buu odhani. Dee wax naga galay male. Marka waad ka garhelaysaa, sababtoo taa eygagaad ka barataad leedahay, eygaagaa guriga ka wahwaadhehe huu huu huuda ka hayo. Waxay ahayd haddaad adigu leedahay inay markay hadal tahay ficilada hadalka aad ku muujinaysana ay waayo noqoto. Ruuxii oo nool haddii uu kugu soo garaacana aad waayo waayo waa kuma, waxaas dhan waa iswada leeyihi. Haddaad hadalladooda marka u fiirsatid, waxaad arkaysaa erey adig kaa lumay xitaa ood arkayso. Hadda tusaale waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo hiil. Waxay u yaqaanaan buur, annagana sidoo kale hiladaasaan idhaahnaa, hiladaas ayaan dhahnaa. Waxaan dhahnaa, waxay dhahaan hilada hadday kuu tilmaamayaan hiil bay tawiin hadduu ku yidhaahdo, adigana hilada bartankeeda waa isku mid. Waxaa la eegayaa ujeedtaha. Hadday sheekadii isku eg tahay, baytawiin iyo bartan waa isku mid, waxay ku kala duwan malaha. Bartanka baytawiinka waa isku mid wey. Baytawiin bartan waa lagu kala yar leexda wey. Markaan ka hadlayno, aan ka hadlayno maaragtay, ay tusaale ay dhahayaan waxaa jira doon. Doon waa inaga luntay inaga, waa af Soomaali inaga aale. Waxaana kuwa cadinay u garheelaysaa dhakada, dhakada buurta dhakadeeda, buurta dhexdeeda, buurta doonkeeda. Dhoonkaas waa inaga dhaadhaceena weeye. Haddii marka dhoor, dhoor iyo dhex, dhoor, dhoor, dhex, dhoon, wax diidaya ma jiro. Dooddu waxay ka cuslaanaysaa adiga, wax way kaa dhumi karaan. Adaa marka uga badan cod baa jira. Wax kasta percent cod bay leeyihiin. Codkii marka war adiga dhoon waa ani, waa dhaadhacaygii ama waa dhaadhac iyo waa dhoon, waxay doonaan ha ahaadaan. Adiga kor wax mu haystaa, aniga dhoor baan u aqaanaa meesha kore, haye tanna waa dhex. Marka dhoon wuu iska ilaawaya. Istaag iyo stop hadday macno ahaan isku mid yihiin, waxba uma dhexeeyaan. Waa ereyada uun waxna adig kugu adag yihiin. Waxna istaag, stop, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Waxaa jira go. Markuu kuleeyahay go, go, dee annaga waxaa go iisoo go waxyaa waan dhahnaa, laakiin ma kula doodi karaa lafteyda? Geed haddaad ogaatid macnaha geed, marka dhir iyo waxyaabo kale laga yimaado, geed waxaa loo yaqaanaa wax taagan weeye. Sidii geed buu u taagan yahay, geed buu u taagan yahay. Macnaa geed, kelmadda geed baaba waxay tahay ma dhaqaaqe ama wax taagan. Marka waxyaabo aad u fara badan haddaad gudaha u gasho, welibana ereyada qaraamiga ama isticmaalaan, ereyada qaraamiga oo dhan haddaad ogaato ee ay leeyihiin, meel maba kaa jiraanba. Kulligood waa waxaagii unbaa laisku yar daba maaragtay ay saa isku dabamariyeen. Haddaad maqashay magacyadooda markaad eegto, hadda John haddaad eegto, John qofkee bay u bixiyaan? John waa joog. Ma maqashay qofkaasi joog?